Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, akhyaarta naga daawanaysa baraha bulshada ay ku leedahay maxkamadda social mediaha, looyariintan sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta maxkamadda social mediahu waxay baaq ka soo saareysaa amase baaq u direysaa dagaalka ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa ka qayb qaadanaya baaqa maxkamadda social media ay soo saareyso looyariinta ay leedahay social mediaha ee kale ah lawyer Oscar iyo lawyer Roman. Waxaan rabaa inaan siiyo fursadiisa lawyer Oscar si uu u dhiibto fariinta ku saabsan baaqa uu u dirayo dagaalka ka socda gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Waa mahadsantahay, kusoo dhow, lawyer Oscar.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Rumeyn. Waa mahadsantahay, mudane garsoore, mar labaad maadaama ay siisay fursadda si aan waano aan baaqo u diro dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Mudane garsoore, anigoo lawyer Oscar kana mid ah lawyerinta social media, waxaan u dirayaa inta ku dhimatay dagaalkaas Allah u naxariiso, intii dhaawaca kasoo gaaran Allah caafimaad siiyo. Mudane garsoore, qof kasta muslim ah waxaa ka caaran ah inuu qof kale muslim ah uu daadiyo dhiigiisa. Magaalada Laascaanood dagaal ka dhex socdo, waxaan baaq u dirayaa inay ka dhaafaan dagaalka, faa'iido ma lahan. Taas waxay ka fiican inay fadhi isku yimaadaan, ay ka wada hadlaan waxay isku fahmi waayaan oo isku fahmi waayeen. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Oscar, waa mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama aan siisay fursadan si aan uga dhiibano fikirkeena, baaqana aan u dirno arrinta ka dhexeyso ama arrinta ka dhaceyso gobolka Sool ee Lascaanood. Mudane garsoore, marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku geeriyooday dagaalkaas waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu siiyo ama uu abaalmariyo Jannatul Firdaws, iyo dhammaan inta ku dhaawacmatay ama wax kasoo gaaray dagaalkaasna caafimaad degdeg ah ayaa u rajeynaya. Mudane garsoore, anigoo ah lawyer Rumeyn, kana mid ah looyarinta social mediaha ka qayb qaato cases haddii dhacan sida tan oo kale iyo falaqeynba bartaas iyo social mediaha ama maxkamadda social mediaha. Mudane garsoore, ani ahaan waxaan u arkaa meesha laisku dagaalayo ma ahan wadan shisheeye, ma ahan wadan oo gaal joogo, waa wadan dhulkeena Soomaaliyeed ku yaalo. Waa dad isu dagaalayaan, waa dad walaalo ah, islaam ah, Soomaalina wada ah, dhiiggina ku daadinayo dhulkeena hooyo. Mudane garsoore, marka koowaad waxaan u diri lahaa baaq oo ah in dagaalka socdo ama colaada ka jirto labada dad oo isdagaalaya ama labada group oo isdagaalayaan in ay soo afjaraan horta dhammaan marka koowaad, sababtoo ah haddii aan fiirino dhammaanteen waxaan nahay dad muslimada ku weyn tahay, muslimnimana ku dhashay. Diinteena Islaamka nabiga naga dardaarmay in qof kale walaalkaa ah dhiigiisa aada daadaysid. Haddii halka mar oo islaam maadaama aan nahay nabigeena uu nafaray halka mar dhiig la daadin karo waa marka keliya oo jihaadda lagu jiro ama dagaal u dhexeeyo islaamka iyo gaalada in dhiig lagu daadiyo, markaas keliya ay banaan tahay. Ma ahan in dad walaalo ah, dad Soomaaliyeed, dad islaam ah oo shahaadada ka wada dhexeyso in wax yar oo macno daro ah oo berina laga tegi doono in la isku dagaalo oo qofkan loo dilo ma ahan. Sidoo kale, mudane garsoore, waxaa jiro social mediaha videoya la keenay, dad maxaa arkeysa ku faanayo meydad la keenay oo qof kaloo islaam ah meydkiisa la keenay oo sawir in laga soo qaado ama video laga soo duubo ayaa waxaa lagu soo shaacinaya bartaas iyo social media. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa ma fiicno in meydka siduu nabiga laga dardaarmay, hadduu qofka marxuum u noqdo u dhinto, meydka waa in si deg deg ah lagu aasaa, waa in la aasaa oona video laga keenin social mediaha. Sidoo kale, mudan garsoore, waxaan aragnaa social mediaha gabdho isku aflagaadeynayo kuna tartarmayo cunto ay karinayaan oo dhahayaan aniga groupkeena ayaa cunto u karinayna noocan ah, si dagaalka markaas ay ugu soo guuleystaan, iyo gabdha iyo dad iyo gabdhaha kale oo ayakana u hanjabayo oo markaasna cunto soo karinayo dhahayaan anaga groupkeena ayaa cunto fiican cuno oo cuntada iskaga faanaya sidii dhaqankii ama dhaqanka dumarka u yaalo. Taasna ma ahan mid fiican. Waxaan dhihi lahaa dumar waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed, dagaalka inti qaboojin laheedeen oo Ka hadli laheedeen ama baroordiiq dheer aad diri laheedeen, ma ahan inaad idinsidiin oo cuntana aad karisiin oo dadka social mediahana aad la wadaagtiin. Mudane garsoore, ani ahaan waxaan dhihi lahaa ama waxaan u diri lahaa dadka isku dagaalaya meeshaas waa dad Islaam ah, Ilaahay inay ka cabsadaan ayna iska dhaafaan dagaalka. Mar walbo heshiiska ayaa wax lagu dhamaysan karaa, inay ka wada fadhiistaan, ay ka wada xaajoodaan labada wadan ee isku haysato dhulkana, in ay ka wada hadlaan. Madax bay leeyihiin dad Soomaaliya, waa hal luqad Soomaaliya ku hadlaan, way isfahmayaan, inay isfahmaan. Dadka masaakiinta meesha ku baaba'aysana in la fiiriyo, xuquuqdoodana loo dhiciyo. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Maxkamadda social mediahu waxa ay baaq u diraysaa dadka ku dhammaanaya amase ku dagaalamaya gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, kaasoo u dhexeeya labada maamul. Maxkamadda social mediahu waxay tacsi u diraysaa qof kasta oo ku dhibaatoobay labada dhinacba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamaddu waxay leedahay Ilaahay dadkii ku dhintay Jannatu Fardowsa ha ugu bishaareeyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan amase ugu fudud Allaha u siiyo daawo, kana dhigo kuwii ka bogsoodo dhibaatada kasoo gaartay dagaalkaas. Anigoo ah garsooraha maxkamadda social mediaha kuna hadlaya afka maxkamadda social mediaha, waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa ka arrimisa Somaliland. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, qof kasta oo ku dhinta meeshaas oo muslim ah dhiiggiisu waa xaaraan, diinta islaamkuna waa xarintay. Mas-uuliyadda dadkaas adigaa u dhaaratay, maalinta qiyaamana adaa lagu weydiinaya. Maxkamadda social media waxay ku leedahay dagaalkaas wuxuu ku baaqsan karaa waxa ugu fudud waa adiga oo amar soo saartid, adiga golahaaga wasiirada, xalna aad ka keentid meeshaas. Shacabkaas Soomaaliyeed amase ummaddaas waxay tabanayaanna adiga aad ka kafaalo qaadid amase adigu aad kala hadashid. Maxkamadda social media waxay kaloo baaq u diraysaa dadka degan gobolka Sool ee ayagana dagaalka ku jira. Waxay leedahay maxkamadda social mediahu dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddaad xitaa dulmi tabanaysaan, waxaa la rabay sida ugu wanaagsan in loo raadiyo. Xabad xal marna ma keenayso. Kan xabadda ridaaya marna wanaag uma noqonayso, waayo labada dhinac wixii ka dhintaba waa ummad Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna damqashada iyo xanuunka qofkii meeshaa ku dhinto waa gaaraysaa. Maxkamaddu waxay kaloo u diraysaa baaq culimada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka ku nool gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland ay leedahay. Ka dhidhiya qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraam. Idinka maantay idinkaa dadka hormood u ah, indhahoodii ah, wanaagga u horseeda, ka dhaafa xumaanta. Cuntadan iyo raashinkan lala kala ordaayo waxba ma soo kordhinayaan, dagaalna xal ma ah. Maxkamaddu waxay leedahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddaad xabad ku leysid dadkaas iyo haddii aada ku leyn, marnaba qofku hadduusan raalli ka ahayn waxa amase tabashada uu qabo aan laga qancinin, marna ma qaadanayo, lagumana xukumi karo. Xabadna xal kuuma keenayso. Shacabkaaga dhex fadhiiso, la hadal, waxa ay tabanayaanna ka shaafi. Waa mahadsantihiin. Baaqi maxkamadda maanta social media ay u diraysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.